Kii jira ama meelaha kala jooga baasaboorka Soomaaliga haysto, wadankaasi ma noqon doonaa wadan aan fiisooyin usoo dalban karno oo annagu booqasho dadkeena ugu imaan karno oo aan maaragtay uga noqon karno? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha isalaamaya, jawaabta marka waa tan. Horta markii wadan la aqoonsado, baasaboorkiisa la aqoonsado kadib, waxa waaye qof walba oo bini aadan ah way codsan kartaa fiiso, wadankay rabta ha u codsatee. Wadan walba oo fiisa bixinaya ama dalku gal dhiibayana wuxuu leeyahay sharci asiga u gaar ah oo aan qusaynin adiga muwaadinka wadanka kaleeto u dhashay, ee quseeya wadankooda yaa soo gelaya, siduu kusoo gelayaa, sidee looga saari doonaa qofkaas, muxuu ka qaban doonaa. Sharuudo badanaa jira. Norwayna kama duwan oo wadamadii kale lamid tahay Yurub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacliso. Marka Norway haddaan idiin sheego, fiisadeeda waa la dalban karaa. Shuruudaha marka ku xiran ayaa waxay tahay in aad haysato ood muujiso, akoonkaagana ka muujiso in aad haysatid daqli kugu filan waqtiga aad leedahay inaad Norway joogaysid, qarashaadka ku bixi doona, degaankiisa, wax walba inaad miiska saarto oo tusto waddankan in aadna isku filan tahay, rabto keliya inaad timaado kana laabato. Haddii aad daqligaagii leedahay, waxa waaye ma aha daqligu keliya tigidka waan iska bixin karaa, hotel waan degi karaa. No, wax kastaa dhici kara markaad waddan kala tagto. Waxaa la rabaa inaad muujiso inaad leedahay daqli u dhigma haddii wax kasta kugu dhacaan inaad baahidaas aada buuxsan karto. Fawsi, jimca mubaarak abaayo. Waxaa soo dheer marka adiga haddii aadan taa buuxin karin ama aadan hotel degaynin, garantiista qof ahaa la rabaa oo qaado maaragtay mas-uuliyadda oo wakiilkaa noqda. Haddii marka ay joogto qof Norway ayada gurigeeda leh, guriga ay leedahay ama ay degan tahay, qasab maaha inay lahaato, alashaan guri ku leh waaye waxaan ula jeedo, guri ku leh oo degan Norway, guriga ay degan tahay shakhsiyaadka degan, jeeska degan, I don't know dadkiina qaar jees inaad garanaysiin, qoysku wuu ballaaran yahay. Jees waxaa la yidhaahdaa inta aqal wada gasha, sababtoo adigoo gurigan degan ayaan qoys wada nahay, wiilkayga bannaankuu degan yahay, gabar kale bannaankay degan tahay, anigay gabar baa degan. Markaas aniga gabadhaa keliyaha jeeskii ah, laakiin qoys markii la yiraahdo kuwii bannaanka deganayna qoyskii bay ka mid yihiin. Marka gurigaa qofka ku garantiistaha noqonaya, guriga uu leeyahay waa inuu ka bannaan yahay qol martiyo leedahay ama qaadi kara. Sidaa daraaddeed haddii qofkii garantiistaha soo istaago uu keeno gurigiisu inuu yahay guri qofkii kaleeto uu qol ka helayo, uu keeno dhaqaalo qofka garantiistaha naftirkiisa inuu qaadi karo qofkan imaanaya baahidiisa hadday wax soo kordhaan, inuu ballan qaadayo qofkan imaanaya inuu waddanka ka bixi doono. Hadduu ka bixi waayana qofkaas ayay hadhowta ayada dembi gelinaysaa, ama qofkii la waayo waa inay ka caddaataa inuu qofka eelaboorka ka soo galay kana baxay. Marka shuruudahaas way cad yihiin, dhaqaalo uunbay ku xiran yihiin. Qof dhaqaalo haysata kama hortaagna. Fursadda ay soo kordhinaysa marka waxay tahay, Anisa, nojes waa reer meel cidla ah wada degan, waa tiiyoo kale gaclayso. Markaad saas u fasirto miigii baad joogtaa, miigii marka jeeska meel wada degan ayay ahayd. Maanta magaalaan joognaa, waa inta guri ku wada jirta. Marka waad saxan tahay, laakiin miigii baad joogtaaye, magaalo ila ima magaalaan joogaayo. Taas marka wax xanibaysa ma laha. Fursadda kale ee keenaysaa marka waxay tahay, waxaan ognahay waddankeenna waxaa jira taajiriin, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay maal ugu deeqay, shaqaystay, ganacsado ah, qaarkood dhaqaalahooda haysta, laakiin maadaama baasaboorkeena aan la aqoonsanayn shalay ay dantu badi jirtay inay qurbaha yimaadaan, ama guur ha ku yimaadaan ama been ha ku yimaadaane, si ay baasaboor weyn u helaan. Baasaboorka weyn markay helaanna waddankoodii bay ku laaban jireen iyo meelahay ka shaqaysan jireen deriska ahaa. Keliya inay lugtooda furanto oy safraan bay u baahan jireen. Maantay Adoon been sheegin ayay fursaddii aad helaysaa. Lacagtaada unbaad bangiga dhiganaysaa ood muujinaysaa inaad haysatid. Sumcadaadiibaa kuu soo noqotay. Taa markii laga tago, marka Norway aan usoo laabto, waxaa isweydiin leh, waxaa la yiri beentaada badata runtaada dambe ayay u baasbaxdaa. Waxaan nahayn aan nahayna weli dad qaxooti ah. Dadka qaxootiga ah marka maxaa lagu yaqiinay? Soomaaligii yimaada inuu isdhiibo. Midbaa martiqaad loo bixiya, wuu isdhiiba. Midbaa caafimaad loo keena, wuu isdhiiba. Midbaa diblomaati ku yimid, wuu isdhiiba. Aaminkiibaa dhuma marka in ummadeenii la aamino. Taas waxay keeni kartaa intii aan inaan nadiif naha muujino in dowladda Norway ayada naftirkeeda ay shakigeeda u bato, ay tiraahdo qofkan maxaan ku caawinaa? Taas ma xiri doonto marka dadka maalqabeennada ah, sababtoo ah waxay muujinayaan ganacsigoodii, waxay muujinayaan lacagtoodii. Norway way u baahan tahay tourisme, dalxiisayaal yimaado.